Anigoon kugu dheereyneynin bilowga muuqaalka, waxaan ku leeyahay fideogan ha gaadho 1K likes, qofkii ku cusubna kanalka subscribe ha dhaho. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kadib markaan aragnay dilaagan aadkii aadka u khatarta badan, waxaanan arkaynaa Shiin iyo Luu iyagoo uu Shiin leeyahay aagana ku sugannahay waxba hadda nooma dhowo, sababtoo ah uma dhoweyn cod ku fikiraya wax dila maskaxdiisu ay isku dhex daadsan tahay. Sababtaa awgeedna way iska sii damaashaadaan, waxayna aadaan xaggaa iyo meesha tareenka. Waxaana arkaynaa inuu Sakamoto ku dhagan yahay baashu. Labada dambena waxay lahaayeen xagga dambaan fadhiisanaynaa. Waxayna weydiisaa Luu sababta, wuxuuna ku dhahaa saan uga aragno dilaaga korka. Waxaana intaa kadib ay Luu ku tiraahdaa waxaan ka shakisanahay ninkaa timaha dheer. Waxayna tiraahdaa maadaamaan leeyahay dareemo waan ku dareemo dilaayaasha sababta awgeed. Shiinna wuxuu dhahaa ilaa hadda waxba ma dareemeynin, wuxuuna kusoo eegaa dilaagu il aad u cabsi badan. Shiinna arrinta aad buu uga walwalaa, wuxuuna yidhaahdaa Luu waa inaan meesha hore uga degnaa, laakiin waxay saarnaayeen meel sare, waxayna ka baqayeen sidee xaggan uga daadegi doonaa. Markay baashi hoos u degtana waxaan arkaynaa Sakamoto meeshu dabayshu aad u dhibayso buurnidiisa awgii. Waxaanan arkaynaa Shin inuu la hadlayo Sakamoto, wuxuuna ku dhahay raali noqo, maanan arkaynin dilaaga, hadda unbaan u fiirsaday, waana ninka kursiga dhinaca fadhiya, iskana ilaali buu ku dhahaa. Wuxuuna la soo baxa xabad, laakiin Sakamoto wuxuu iskaga qabtaa kiyaalihiisa. Kiyaalo caadiyana ma ahayn, wuxuu ahaa kiyaalo bullet proof. Wuxuuna Sakamoto il ku eegaa il uu ku leeyahay ma inay dishaad ani xaggan ay ku timid. Dilaaguna wuxuu dhahaa xariif, waxaad soo xidhatay kiyaalo bullet proof. Waxaanan arkaynaa inuu Shiin isku dayayo inuu booskiisa ka kaco. Luuna waxay ku tiraahdaa ha iska furin baasha ammaanka, haddii kale waa dhici. Isaguna warkeeda ma dhagaysta, uu iska fura uuna ka boodaa meesha. Meeshuna meel aad u dheer bay ahayd, wuxuuna sugayay inuu mar labaad tareenku soo laabto. Markuu soo laabtana wuxuu ku korsoo boodaa dilaaga, wuxuuna ku dhahaa kaale gaan aan kugula hadlay, uuna la boodaa. Labadooduba iyagoo dhici raba way isbadbaadiyeen. Kadibna wuxuu ku dhahaa waryaa adu waxaa tahay nin waalan. Wuxuuna ku dhahaa intaa kadib waad i cajabisay, waa inaanan ku dilaa. Wuxuuna ku dhahaa Nji sidee baad ii dili, warna ma haysida, soo soco. Wuxuuna u raaciyaa inuu la shaqeeyo Sakamoto shaqo dheeriya oona ahayn dukaanka keliya. Wuxuuna ku dhahaa dilaagu sidaan sheegayayba waad i cajabisay, waa inaan ku dilaana ka hor. Wuxuuna ku dhahaa waan ogahay xirfadaada inaad akhrin kartid maskaxda, sababtaa awgeed waan nadiifinayaa maskaxdayda. Wuuna ka yaabaa Shiin arrintaas, wuxuuna dhahaa malaha kani waa dadka aan fikirin ka hor intayna dhaqaaqin. Wuxuuna dareemaa inuu tareenkii kusoo socdo, wuuna boodaa. Dilaagu sidoo kale laftarkiisuna wuu boodaa, waxayna isku soo laabtaan isla meeshii. Wuxuuna bilaabaa dilaagu inuu soo weeraro, wuxuuna kusoo tuuraa laba shoorgen, waxayna kaga dhici rabeen indhihiisa, laakiin wuu iska ilaaliyaa, dhinacna uga baydhaa, tii kalena waxay ka jeexdaa lugta. Wuxuuna dhahaa waana dhaawac yaroo fudud, waanan istaagi karaa. Intaa kadibna wuxuu dareemaa inay wax aad u daran ku socdo, wuxuuna arkaa aragtidii hortiisa inayna aad u muuqanin. Wuxuuna dareemaa inay sun ku jirtay, suntuna aad u awood weynayd. Wuxuuna dilaagu ku dhahaa ka waran sunta soo sameeyey, waxaanan u malaynayaa inuu suntu shaqadeedii dhabta ahayd qabatay, waxaana dhacday inaad waqti yar kadib aad dhimatid ood noloshana ka tegtid. Wuxuuna ku dhahaa markaan kugu soo tuuray labada shoorgan, midna waa iska ilaalisay, tii kalena waa isku dhigtay, sababtaa awgeed dilaayaashu wax walba ka filu ku dhahaa. Oo hamoodin dilaayaasha sida dadka caadiga, waxayna u fikiraan si kale. Wuxuuna ku yidhaahdaa waan ka xoog weynahay Sakamoto iyo adiga laftirkaagaba. Wuxuuna ugu jawaabaa Shiin anigoo adig kaa awood weyn baa taaban kari waayey Sakamoto, adiga sidaadoo kaleo qashina maxaad ka qaadi kartaa Sakamoto? Wuxuuna ugu jawaabaa dilaagu labadiinuba waxba ma tihiin oo idinka wada awood weynahay. Waxaanan ishiisa Sakamoto ku arkay markii aan xabadda ku tuuray uu kiyaalaha iskaga qabtay, taana kumayn jirin shaqada, laakiin waxaan ka arkay ishiisa il cabsi oo uu ka cabsanayo dhimashada. Waadna ogtahay qofka hadduu nolosha aada ugu sii dhago waa marba markuu kasii baqayo dhimashada. Hadduu qofku saa noqdana wax awooda uma sii hadho, wuxuu noqdaa qof bilaa awooda. Sida kalena hadduu qofku qof ilaalinayo, inkastay xirfadiisu badanayso, laakiin wuxuu ku dambayn doonaa un meel xun qofka sidaasi. Wuxuuna dareemaa Shiin inay soo socdo tareenkii, wuxuuna kor uga boodaa meesha. Dilaaguna sidoo kale wuxuu u boodaa kor, laakiin wuxuu sameeyaa Shiin inuu boodo dilaaga saaday u degaan, wuxuuna qabtaa raqabada, wuxuuna ku yidhaahdaa waa inaan meeshan aan kaaga takhalusaa. Wuxuuna isku dayaa inuu weeraro, laakiin dilaagu wuxuu ku tuuraa bahal, gacantiisa bidixna way fadhiisataa, gacanta kale markuu ku weerarana.
Dilaagu wuu iska qabtaa, wuxuuna sameeyaa inuu mindi la soo baxo, wuxuuna yidhaahdaa waa inaan kaa takhaluso, laakiin Shiin wuxuu iskaga ilaalinaya si aad u xirfad sarreysa. Mar walba uu isku dayo dilaagu inuu weerarana iska ilaalinaya, wuxuuna eegeegayay dadka waxay ku fikirayaan. Wuxuuna arkay gabadhii Sakamoto iyadoo ku fikiraysa, waxaan rabaa inaan aabahay maalin fiican la qaato. Wuxuuna markaa kadib la soo baxaa xirfad annaga dhan naga qarsoonayd, wuxuuna weeraraa dilaagii si aad u xirfad sarreysa. Dilaagiina wuxuu dhahaa, ninkan waa khatar aad u weyn, haddana waa inaan iska dilaa ka hor intu aniga idilin. Waxayna uu sameeyaa inuu kusoo boodo Shiin, waxayna ka dhacaan jarka, waxayna u socdeen dhanka iyo dhulka, waxayna soo galaan meel lagu qabanayo bandhig, waxaana uu soo galaa labadooduba. Waxaana meesha kusoo baxa qiiq aad u badan, iyadoo ku lahayd gabadha soo jeediyuhu, dhiirigeliya ninka agteerka si uu u caawiyo dadka bili-aadanka. Waxaana meesha ka kaca qiiq aad u badan, wuxuuna ninkii jilayay agteerka ku dhahaa, waryaha meesha maxaa ku dhex keenay? Waa inaan ku dilaa, haddii kale meesha iskaga carar. Wuxuuna ku dhahaa isagoo hadal aad iyo aad u cabsi badan leh, waryaha meesha orod iskaga carar. Ninka uu jilayeyna meesha uu ka baqaa, wuxuuna bakayluhu ku dhahaa, ka bedhana ninkan aad shaqadiisa u yaqaanee. Waxaanan ogaanaynaa inuu Shiin soo xidhay dharka bakaylaha, wuxuuna dhahaa, hadda unbaan qaadan karaa raaxadayda oon kugu dili karaa si aad iyo aad u sarreysa. Markii hore ma qaadan karaynin markaan tareenka ku jirnay, laakiin hadda waxaan haystaa waqti aad u fiican iyo boos aad u weyn. Wuxuuna ku dhahaa dilaagu, weli suntii aan kugu shubayba maada ka badbaadin, sidanaa rabtaa inay iga badbaado. Wuxuuna la soo baxaa afar shurgen, laakiin ka hor intuuna fikirinba wuxuu arkaa wejigiisa feedh aad iyo aad u xanuun badan ku yaalo. Gabadhii soo jeediyuhuna waxay ku tiraahdaa, bakaylaha dhiirigeliya suu idiin caawiyo. Wuxuuna la soo baxaa xirfad aanan anaguba ogeyn oo mar saddexaadkii uu la soo baxayo. Wuxuuna isku dayaa inuu nin dilaagu weeraro, laakiin yuu ku socdaa? Shiin wuxuu iskooga biidhiyay si inuu ninkan waxaan oo kale ku dhashay. Wuxuuna qabtaa gacanta, wuxuuna u geliyaa laaga bakaylaha. Arrintaasoo dhanna uu ka yaabanaa dilaagu. Intaasoo dhanna Shiin wuxuu isticmaalaya awoodo aanan la aqoonin. Gabadhii Sakamoto iyo xaaskiisuna waxay ku lahayd gabadhiisa yar, eeg aabbaha si aad u dhiirigelina ayuu daawanayaa ciyaarta. Sakamotona waxaasoo dhan kuma jirin, wuxuu ku fikirayey si uu Shiin u qaato fikiritaankiisa siduu u dili lahaa dilaagan. Wuxuuna uu ku fikirayay kor, hoos ama feer dhinaca ka laag. Wuxuuna intaasoo dhan ka qaadanayay Shiin arrimaha xaggaas, muunan iska soconina, waa xirfad uu ka keenay Sakamoto. Ninka dilaaguna maanta dhan wuxuu ku fikirayey sidee buu suntii iskooga saaray. Intaa ka horna waxaan arkaynaa inuu feer aad u xanuun kulul u geliyey, waxaanan arkaynaa inuu si aad u daran u gelayo. Ninka dilaaguna maanta dhan wuxuu lahaa, sidee suntii iskooga saartay? Wuxuuna daydayay jawaab macquula, si uuna jawaabtii hadduu heli lahaa si xun buu dareemi lahaa. Wuxuuna arkay Shiin oo indhaha isku haya, wuxuuna ogaaday inuu ku fikirayo Sakamoto sidii loo dili lahaa, uuna Shiinna ka qaadanayo xagga. Sakamotona wuxuu dhahaa, tii ugu dambeysay si. Waxaanan arkaynaa inuu kor u booday Shiin, wuxuuna ku jiidaa mid aad iyo aad u daran. Waxaanan ogaanaynaa inay tahay tii ugu dambeysay. Waxaanay dhahaan waxaa badiyey bakaylaha, dadka dhanna way u sacabeeyaan. Sakamotona wuxuu maskaxda uga sheegayey, noolow libaax. Haddaba waxaan soo gaadhnay dhammaadkii xalaqada. Waxaana leeyahay qof kastoo xaggan soo gaadhay, muuqaalka like saar suu meel dheer noogu gaadho, kanalkana subscribe dheh. Waxaadna sheegtaa Ramadaanka imise cishaa ka dhiman, mise adigu waxaaba daawanaysaa muuqaalkan isagoo tahay Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.